Asheekh Safiyu Raxmaan raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: subulun shataa limuwaajahati dacwa. Subulun, wadooyin, shataa, kala duwan, limuwaajahati dacwa, dacwada si looga hortago. Cashirkii inoo hormaray waxaan soo barannay gaaladii Quraysh tashigoodii ay ku tashadeen inay ka hor joogsadaan dacwada dadka xujaayda ah ee imaanaya beytka Ilaahay. Halkaa waxaan ku baranaynaa qorshooyin kale ay diyaarinayaan gaaladii Quraysh si dacwada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga hortagaan. Subulun, wadooyin, shataa, kala tagsan, limuwaajahati dacwati, dacwada si looga hortago. Gaaladii si dacwada Nebiga uga hortagaan wadooyin kala duwan ayay la imaanayaan iyo qorshayaal kala duwan. Subulun, duruq, wadooyin, shataa, kala tagsan, limuwaajahati dacwa, dacwada si looga hortago. Walama intahaa, markuu dhammaaday, alxaju, xajkii, xajkii marka uu dhammaaday, wacaadad, ay laabatay, Qurayshun, Quraysh, ilaa buyuutihim, guryahooda markay u laabteen, wadma'annuu, guryahoodana ay ku xasileen, ka'annahum, waxaadba moodaa Quraysh, ra'ow, inay arkeen, an yucaalijuu, inay daaweeyaan, haadihi almushkila, mushkiladan. Mushkiladda haysata waxaa weeye in diinka Islaamka dadka loogu yeero ayaa dhibaysa, dadka in loogu yeero towxiidka ayaa dhibaysa. Walama intaha alxaju, xajkii marka uu dhammaaday, wacaadad, ay laabatay, Qurayshun, Quraysh, ilaa buyuutihim, guryahooda goortay u laabteen, wadma'annuu, halkaana ay ku xasileen, ka'annahum, waxaadba moodaa gaaladu, ra'ow, inay arkeen, an yucaalijuu, inay daweeyaan, haadihi almushkila, dhibaatadan, macnaha sida xaggooda ay ka tahay wey, allatii, dhibaatadii, nasha'ad, bilaabatay ama askuntay, liajli qiyaami Rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay istaagiisa awgii, sala allahu calayhi wasalam, bidacwati, dacwada wuu istaagay, ilallahi, allo ugu yeerayo, waxdow, keligii. Markaa waxay isku dayayaan sidii ku daaweyn lahaayeen mushkiladaani haysata oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadku ugu yeerayo diinka Ilaahay. Annahum, waxaadba moodaa Quraysh, ra'w, inay arkeen, an yucaalijuu, inay daweeyaan, haadihi almushkila, mushkiladan, allatii, taasoo, nasha'ad, askuntay, liajli qiyaami Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam istaagiddiisa awgii uu istaagay, bidacwati, yeerid, ilallahi, alle xaggii ugu yeeray, waxdoo, keligii. Fafakaruu, way fakareen haddana Quraysh, wastashaaruu, waa ay tashadeen. Mar walba waxay ka fakarayaan oo ay ka tashanayaan sida dacwadaani iyo u istaagi lahayd, xaqana say uga hortegi lahaayeen. Fafakaruu, way fakareen gaaladii, wastashaaruu, way tashadeen, uma ikhtaaruu, kadib waxay doorteen, subulan, duruq iyo waddooyin, shataa, kala duwan, limuwaajahati haadihi dacwa, dacwadaani si u wajahayso, macnaha uga hortagto. Uma ikhtaaruu, kadib waxay doorteen Quraysh, subulan, waddooyin, shataa, kala duwan, limuwaajahati haadihi dacwa, dacwadan si looga hortago, iyo walqadaa'i calayha, in lasoo afjaro dacwadan. Nadkuruhaa, waan sheegaynaa qorshayaalkii, fii maa yali, waxaa soo socdaan ku sheegaynaa, ayuu yidhi shiiqa, biiijaasin, si gaaban. Qorshooyinkii iyo duruqdii kala duwnaa ay Quraysh la yimaadeen si ay uga hortagaan dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan si kooban u sheegaynaa, ayuu odhanayaa sheikha. Macnaha si aan faa'iido aan ugala dhex baxno halkaa dhibkii la dhibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa: nadkuruha, waynu sheegaynaa duruqda kala duwan, fii maa yali, waxa soo socdaan ku sheegaynaa, biiijaasin, si gaaban. Alwalu, tii koobaad, dariiqii koobaad ay la yimaadeen gaalada Quraysh si ay uga hortagaan dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alwalu, dariiqii koobaad, muwaasalatu sukhriya, dheeldheelinta inay sii xiriiriyaan, walistihzaa, iyo jeejeeska nebiga lagu dheelayo, lagu jeejeesayo, walikhaar, in la badiyo, minha, xaggeeda. Waxay go'aansadeen horta, waxay yidhaahdeen: markaan aragnaba aan ku dheeldheelna, yidhahdeen, nin waalan aan ka dhigno, aan ku jeejeesno, si qalbi ahaan oo u dhinto, awooddiisa macnawigaayo qalbiga ah.
Say u baabaada asagii waxa raacay. Mar walba waan ku qoslaynaa, waan ku jejaysaynaa, si qalbi ahaan u dhinto nin waalnaaba ka soo qaadaynaa. Arrinkaasay bilaabeen. Muwaasalatu sukhriya, dheeldheelinta xariirinteeda, inay xariiriyaan, inay mar walba ku dheeldheelaan. Waalistihzaa iyo jeejays, walikhaar iyo badin, minhaa xaggeeda la badiyo, jeejayska inay mar walba wadaan. Waalqasdu ulajeedkuna waxa weeye iyo hadafka min daalika arrinkaa laga leeyahay takhdiilu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay in la hoojiyo, sala allahu calayhi wasalam, waalmuslimiina iyo muslimiinta, iyo wa tawhiinu quwaahum, iyo in la daciifiyo awooddooda almacnawiya ay qarsoon. Ilaan qalbigii awoodda ka wataano, qalbigooda waxaa ku sugan towxiid, laa ilaaha ila Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii raacay oo dhan waxay aaminsan yihiin kelmaddaa inay tahay kelmadda ay ku badbaadayaan fi dunya waalaakhira. Marka waxay leeyihiin awooddoodaas macnawigaasay u baaba'do aan ku jeejeesno mar walbo aan aragno Maxamed iyo waxa raacay. Walqasdu ulajeedka min daalika arrinkaa ka ahaaday inay jeejeesaan oo ay ku dheeldheelaan waxa weeye taqdiilu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hoojintiisa ayay doonayaan, sala allahu calayhi wasalam, iyo walmuslimiina, muslimiinta dadkii raacay nebiga, wa tawhiinu quwaahum, iyo awooddooda inay daciifiyaan almacnawiya ay qarsoon. Fa kaanuu waxay ahaayeen marka Quraysh yatahimuuna kuwii ku tuhmaa rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, biannahu rajulun, inuu yahay nin masxuurun la sixray. Waxay leeyiin ninka waa xanuunsan yahay, maskaxiyana u jiran yahay, waa sixran yahay. Intaa ulajeedkood waxa weeye inay qalbiga ka dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wax raacay. Fa kaanuu waxay ahayn yatahimuuna kuwii ku tuhma rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, biannahu rajulun, inuu yahay nin masxuurun la sixray, shaacirun gabyaa ah, nin gabya inuu yahay ayay ku tuhmi jireen, majnuunun nin waalan inuu yahay ayay ku tuhmi jireen, kaahinun nin faallowa inuu yahay ayay ku tuhmi jireen, ya'tiihi uu u yimaado ashaydaanu shaydaan, saaxirun sixirow inuu yahay ayay ku tuhmi jireen, kadaabun beenlow inuu yahay ayay ku tuhmi jireen, muftarin mid been abuuranayo oo mutaqawilun dadka hadalka ka suubsadoo ka been abuurto inuu yahay ayay ku tuhmi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo eedeyna oo dhaleecayna waxay suuqa ugu gelinayaanoo ayagoo dhan iskugu waafaqsan yihiin in awoodda muslimiinta ay daciifiyaan. Markhaatina waa ka yihiin. Waxaan soo baranay markay gooni u shireen intaaba markay ku tilmaameen qaarkood in nabadoonadoodii arrinka ay ka anfinayeen oo ay lahaayeen kitaab gaablow ma aha, sixirow ma aha, taani laga yeeli maayo. Haddana waxay doonayaan in ay ku daciifiyaan awoodda muslimiinta arrinka. Wakayri daalika iyo arrinkaa kayrkii ayay ku tuhmayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah min atuham, tuhmooyin, iyo washataa'im iyo caayo. Nebigu waa caayayaan, waa tuhmayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen Quraysh idaa ra'awhu markay arkaan nebiga yajiiu asagoo imaanaya dhexdooda, wayadhabu haddana tegaya, yanduruuna kuwii ku eega ilayhi nebiga nadara alqadabi, aragti xanaaq oo caro ay ka muuqatay ku eegi jireen, iyo waniqma ciil, indho kululay tusaayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhexdooda marayo, ayagoona ka dhashay waxa weeye qaraabadiisii, ilmaadeeradii, tolkiisii waay. Markuu dhex maraba indhahay ku gubaayaan, waa caayayaan, waa ku jejeysayaan. Intaasoo idil waa ku dulqaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax kale kuma haystaane, maxaad u leedahay Ilaahay keligii ha la caabudo ayay ku haystaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u odhanaysaan sanamyada ha laga tago? Wa kaanuu waxay yahaan idaa ra'awhu markay nebiga arkaan yajiiu asagoo imaanaya, wayadhabu tegaya, yanduruuna kuwii ku eega ayay ahaayeen markay arkaan ilayhi nebiga xaggii nadara alqadabi, mid xanaaqsan araggiisa, iyo waniqma, mid aargudanaya araggiisa. Kamaa qaala Allahu, soo Alla yidhi tacaala sarreeye. Allah ayaa qur-aanka ku sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wain yakaadu aladiina kuwii waxay ku sigteen kafaruu gaaloobay waxay ku sigteen layusliquunaka inay kugu lagdaan biabsaarihim araggooda, macnaha say aragga ugu gubayaan nebiga oo indhaha cadaawadda leh ugu eegayaan, inay ku lagdaanayba ku sigteen bay dhulka ku dhigaan. Wain yakaadu waxay ku sigteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay Layusliquunaka, inay kugu lagdayaan, biabsaarihim, araggooda, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra, qur'aanka. Qur'aan naceeb iyo diin naceeb weeye arrinka. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu rasuulka la majnuunu, mid waalan weeye. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, idaa ra'awhu, markay nebiga arkaan, yatahakamuuna bihi, kuwii ku jeejeysa ayay ahaayeen. Markay arkaanba jeejeys ayay bilaabayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ahaadaa, ma midkaana, alladii midkii yadkuru wax ka sheega aalihatakum, ilaahyadiina? Ma midka nuucaana ilaahyadiina wax ka sheegaya leeyihi? Ma midkaana midka ilaahyadiina caayay? Waa maqashiinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda meesha waxay ku caabudayaan waxaa weeye, qaarkood timirtay caabudayaan, markay baahdaanna waa cunaayaan. Qaar dhagaxya faraqda ku wataan, dhagaxas dhagax ka fiican hadday arkaan inta tuuraan dhagax kale haddana subsanayaan, caabudayaan. Markaasay leeyihin, ma midkaana ilaahyadiina caayay? Baadilayna caabudayaan. Hadalladaasay nebiga ku odhanayaan calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaalada Quraysh markay nebiga arkaan, ahaadaa, ma midkaana, alladii midkii yadkuru sheegayo wax ka sheegi aalihatakum, ilaahyadiinna? Waidaa ra'uu, markay arkaan gaalada Quraysh, ducafaa'a asaxaabati, saxaabada kuwooda ducafada ah, macnaha saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwii maaragtay beledka aana u dhalan, qabiilka Quraysh aana u dhalan, nebigana rumeeye wey, macnaha magaalada waa ku daciifsanayaan. Waidaa ra'uu, markay arkaan, ducafaa'a asaxaabati, saxaabada kuwooda ducafada ahaa, macnaha beledka aan u dhalan, qaaluu, waxay ka odhanayaan, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, muluuku lardi, boqoradii dhulka. Bilaal iyo dhulka maraya markay arkaan waxay leeyihiin, war magaalada waxaa maraya boqoradiiyaa maraaya. Hadalkaas hadal ammaana kama wadaan. Maxay ka wadaan? Jeejees iyo bahdil iyo liidnaanay ka wadaan. Nimanka niman dhib badanay ahaayeen. Waidaa ra'uu, markay arkaan Quraysh, ducafaa'a asaxaabati, saxaabada ducafadoodii, qaaluu, waxay yidhaahdeen, qad jaa'akum, waxaa idin yimid oo halkaan maraya, muluuku lardi, boqoradii dhulka. Markaasay odhanayaan ayagoo jeejeesaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka warramay: ahaaulaa'i, ma kuwaana, kuwa nuucan ah miyow, manna allaahu, alla galadaystay, calayhim, dushooda, min beynina, annaga sokadeen, annagoo Quraysh ah oo madaxdii Carab ah oo hoggaankii Carab ah, inta Ilaahay naga leexday moo kuwaan diin la doortay leeyihi? Annagaaba ka mudanay. Kibir iyo jeejees heerka ayay gaareen. Waxay odhanayaan, ahaaulaa'i, ma kuwaana, saxaabadii rasuulkay tilmaamayaan, manna allaahu, alla uu galadaystay, calayhim, dushooda, min beynina, annaga sokadeen. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid annaga naga mida dooranayo, yatiimkii Abu Daalib muxuu ku falay leeyihi? Muu Abujahal doorto iyo Weliid iyo ragga madaxda muu doorto? Waa niman kibir badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, ahaaulaa'i, ma kuwaana, sida ayay odhanayaan, manna allaahu, allah uu galadaystay, calayhim, dushooda, min beynina, annaga sokadeen. Wa kamaa qaala Allahu, soo alla yidhi tacaala sarreeyey, waxay odhan jireen, Allah wuxuu odhan, ina aladiina, kuwii, ajramuu, dembiyada waaweyn galay, waa gaaladaa Quraysh, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay muslimiinta, yadxakuuna, kuwii ku qosla. Gaalada markay arkaan muslimiinta si jeejaysa ayay u qoslayaan oo ay dhibaateynayaan, afkay ku dhibayaan iyo adinkaba. Ina aladiina, kuwii, ajramuu, dembiyada galay, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina, kuwii, aamanuu, Allah rumeeyey, yadxakuuna, kuwii ku qosla. Waidaa maruu bihim, markay soo maraan muslimiinta gaaladaas, yataqaamazuuna, way isqarjuufanayaan si hoose, oo waxay leeyihiin, meesha waxaa maraya boqoradii dhulkaa maraya, fiiriin, si jeejaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan gaaladaa, waidanqalabuu, markay rogmadaan, ilaa ahlihim, guryahooda markay u rogmadaan iyo ehelkooda, inqalabuu, waxay rogmanayeen, fakihiina, ayagoo nicmaysan. Inta muslimiintii ku jeejeeseen, ayagoo caafimaad qabo barwaaqaysanay guryahooda aadi jireen. Waidaa ra'awhum, markay arkaan muslimiinta gaalada, qaaluu, waxay dhihi jireen gaalada, inna haaulaa'i, kuwaani muslimiinta ah, la daalluun, waa baadiyeysan yihiin, kuwaan islaamka sheeganaya waa baadiyeysan yihiin, sidaa ayay odhan jireen. Laakiin maalinka qiyaamaha ayaga ayaa lagu qoslayaa gaalada. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah, waqad akharuu, way badiyeen, min asukhriyati, dheeldheel, iyo walistihzaa, jeejees xaggeeda, inay nebiga iyo saxaabadiisa ku dheeldheelaan oo ku jeejeesaan aaday u badiyeen gaalada Quraysh. Waqad akharuu, way badiyeen gaaladii Quraysh, min asukhriyati, jeejees, iyo walistihzaa, jeejees, waa iska macno dhow yihiin, dheeldheelidii jeejees ayay badiyeen.
Wa min addacni, iyo durid in wax laga sheego rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, iyo watadxiik, qoslisiin, waa ku camiranayaan oo dadkay ka qoslisiinayaan say u caayayaan. Xataa ahara, ilaa uu saameeyo, raadeeyey, daalika arrinkaa, fii nafsi nabiyi, nebiga naftiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa bashar, waadna garan kartaa adiga naftaada mar walba markii ummad kaa badan ay inta meel walba kuu istaagaan iyo luuq walba wax kaa sheegaan, wax kaa sheegaan, wax kaa sheegaan, qalbigaada xoogaa waa caburaya, wax ayaa gelaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka ay ku hayaana qalbigiisii saameeyey. Xataa ahara, ilaa uu raadeeyo, saameeye, daalika arrinka gaalada ay subinayaan, fii nafsi nabiyi, nebiga naftiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladani maxay doonayeen? Inay daciifiyaan awoodda macnawiga ay muslimiinta, quluubta inay ka bahdilaan. Kamaa qaala Allahu, sow alla yidhi, tacaala sarreeye. Allah waxa uu yidhi: walaqad naclamu, waxaan ognahay, annaka adigu Nebi Maxamedow, yadiiqu, inuu cariiriyoobi, sadruka, laabtaada, bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan dartii qalbigaada cariiri u gelayo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada dhibka ay ku subinayaan aflagaadada ah in qalbigiisa uu ku cariiriyoobi. Walaqad naclamu, waxaan ognahay, annaka adiga, yadiiqu, inuu cariiriyoobi, sadruka, laabtaada, bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan gaalada. Uma markaa kadib, habbatahu Allahu, Allah ayaa sugay, tacaala sarreeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga qalbigiisa Allah ayaa u sugay subxaanahu wa tacaala. Uma markaa bacdigeed, habbatahu Allahu, Allah ayaa sugay, tacaala sarreeyey, qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bayana lahu, waana u caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa, maa yadhabu, wax tagsiinaya, bi hada diiq, cariirigan gaalada aflagaadada ay ku hayaan iyo dhibaatada ay odhanayaan waa waalan yahay, waa sixran yahay, waa gabyaa, hadalladaasoo dhan wuxuu ugu dulqaadan karaa la barayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah ayaa u caddeeyey. Faqaala Allah, waxa uu yidhi subxaana: fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso oo Allah subxaanahu wa tacaala huf adoo ku dheehaya mahadinta Rabbiga. Wa kun, noqo Nebi Maxamedo, min asaajidiina, kuwa sujuudaya mid ka mid a. Tuko oo badi tasbiixda iyo taxmiidka. Wacbud rabbaka, rabbigaada caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, inta geerida ay ku imaanayso. Halkaa marka faa'iide ka qaado, haddaad cariiri dareento iyo mashaakil iyo culays, tasbiixda badi, taxmiidka badi, salaadaha badi, mar walba weyse qaado, sunnooyinka badi, qalbigaa kuu degaya. Salaada qalbigay dejisaa, dikriga Ilaahayna quluubta ku xasisha. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Nebi Maxamed taasaa la faray marka, ilaan magaalo dhan ayaa colla ah oo dhibaysa oo aflagaadeynaysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, mahadinta Rabbiga aduu ku dheehaya Nebi Maxamedow. Subxaana Allah wabixamdihi oro. Wa kun, noqo, min asaajidiina, kuwa sujuuda mid ka mida. Wacbud rabbaka, rabbigaada caabud oo cibaadada u faaruq, xataa ya'tiyaka, intay kaaga imaanayso, alyaqiinu, geerida. Waqad bayana lahu Allah, waa u caddeeyey nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qabla dalika, arrinkaa ka hor, maa fiihi tasliya, waxay ugu sugan tahay sabirsiin iyo qalbi dejin. Xaytu meel qaala Allah uu yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: innaa annagu kafaynaaka, waa kaa kaafinay, almustahzi'iina, kuwa jeejeesa, kuwaana kugu mashquulo kugu jeejeesaya annaga kaaga filan. Innaa annagu kafaynaaka, waynu kaa kaafinay, almustahzi'iina, kuwa jeejeesaya, aladiina, kuwa yajcaluuna, yeelaya, maca Allaahi, Allah la jirkii, ilaahan macbuud aakhara kale. Fasawfa, goor dambe ayay, yaclamuuna, ogaan doonaan. Tanna qalbigaa nebiga lagu dejiyey oo Allah wuxuu odhanayaa: kuwan kugu jeejeesaya annaga kaa kaafinayna, kuwa inta shirka la yimid ilaah kala caabuday goor dambe ayay ogaan doonaan, haddana adiga kugu jeejeesaya. Wa aqbarahu Allah, waa u sheegay nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anna ficlahum, falkooda gaaladan, jeejeeskan iyo kibirkan, haadaa kani ah, sawfa yanqalibu, inuu ku rogman doono, wabaalan, hoog, calayhim, dushooda, oo ayaga ku gadoomi doono waxay subinayaan. Faqaala Allah subxaanahu wa tacaala, waxa uu yidhi asagoo qalbiga u dejinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: walaqad istuhzi'a, waxaa dhab ah in lagu jeejeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga hortaa. Nebi Maxamed, haddii adiga lagugu jeejeeso, lagugu qoslo, hortaa ayaa rasul lagu qoslay oo lagu jeejeesay. Nebi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey. Markii la yidhi doonta subso ay dhibeen 950 dacwo ugu yeerayay sano.
1000 sano oo dhiman 50 go'aanuu gaaray. Markii dambe doonuu suubsanayay, Ilaahay ayaa faray doonta inuu suubiyo. Inta soo maraan waxay leeyihin, maxaa suubinaya? Markaasuu leeyahay, alwaaxyadan waxaan ka suubinayaa doon. Oo maxaa lagu qabanayaa? Biyaha lagu maraa. Markaasay leeyihin, ninka hadduu waa shay yaa ninka hadda doon suubsanaa dhul aan biyo lahayn. Hadda biyihii waa yimaadeen, ayagaa lagu dilo, lagu qarqiyey. Nebi Nuuxna doonidii ayaa lagu badbaadiyey. Marka rasusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu jejeso, waa la dhibay. Nebi Maxamed qalbigaa loogu dejinaya. Walaqad istuhzi'a, waxaa dhabaa in lagu jeejeesay, Nebi Maxamedow, birusulin, rusul, min qablika, adiga hortaa ah. Faxaaqa, waxaa koobay oo ku habsaday, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeejeesayoo kibray, minhum, xaggooda, maa kaanuu bihi, waxay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwii ku jeejeesa. Nimankii lahaa ama biyaha halkan yar, ayaga biyihii ku baaba'ay, sida qooma Nuux oo kale. Marka Nebi Maxamedow, gaaladan jeejeesays ayaga ayuu ku laabanayaa, way jeejeeskoodii u kaadi. Dariiqadii koowaad ee gaalada la yimaada marka maxay ahayd? Jeejees iyo dheeldheel. Ulajeedkoodana waa maxay? In awoodda macnawiga ay ka baabi'iyaan muslimiinta, qalbidil. Marka haddaad marba xaq ku taagan tahay, waxa la sheegayo iyo hadallada dacaayadda qalbiga ha u dhigin weligaa. Haddaad haysta diinka Islaamka, nicmo ayaad ku sugantahay. Islaamka nicmatun cudmaa waaye. Wixii ka soo horjeedan waxaa weeye khasaaratu lcudmaa, khasaare aad weyn waa Islaamka wixii ka soo horjeeda. Marba haddaa muslim tahay, Islaamka waxa laga sheegayo iyo dacaayaadka gaalada ha u aabbayeelin ee isku dayayaan quluubta muslimiinta inay ku hooseeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoogga iyo khasaarada gaalada ayuu ka yeelay, badbaadada iyo liibaantan Islaamka ayuu ka yeelay. Taa marka waxaan ku barannay dariiqadii koowaad. Halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.